Anigu Dirisle ahaan ma guursanin, xidhiidhna melihi, macnaha inaad
Dadweynahaba noo sheeg, adiga iyo Dirisle Cabdi maxaa idinka dhexeeyo?
Aniga Dirisle waxaa naga dhexeeya, dee waxaa dadka ka dhexeeya naga dhexeeya.
Maxay yihiin nooca?
Dee waxa dadka naga dhexeeya waa walaalnimo, waa Soomaalinimo, waa
Xiriirka naga dhexeeya Najuu Caraale waa sax. Surprise halaya.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, qof walba xilligay u tahay wanaagsan. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Halkaad toos noogala socotaana waa channelkeena cusub ee Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqato, subscribe saar, video like saar, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqoto qof ugu horeeyo na daawado. Waa ku mahadsan tahay, kuna soo dhawow channelkeena. Jumco mubaarak, jumco jamiil ayaa idin leeyahay. Soomaali weyn meel walba adduunka joogtiin. Waa maalinta odayaasha, maalinta jimcaha. Annagoo dhan wada fresh aan nahay, indhaha noo shidan, wax walba waa soo qabanayna. Marka buuggaasaan wataa maanta. Buuggaas maanta waxaa ku qoran arrinta ayaantan qabsatay social media labadan beri, arrintaas oo ah CK ama King CK sidaa u taqaanaan, oo sheegay in uu guursanayo youtuberada ah Najuu Caraale oo xiriirna kala dhexeeyo. Okay, CK xiriir ayaa nagala dhexeeyo yiri Najuu Caraale, waan guursanaya. Najuu Caraalena sida dadkao dhan ay ku barteen, ani aan ka mid ahay, waxay marka hore ay kasoo muuqatay Dirisle Cabdi channelkiisa. Aniga Dirisle Cabdi markay meeshiis kasoo muuqatay sidaas ayaan ku bartay. Horta xaqiiqda waxaa laysku haystaa marka dadka waxay leeyihin qaar waxay isjecel yihiin oo xiriir kala dhexeeya Dirisle, CK oo xiriir kala dhexeeyaana dad qaar ayaa leh. Dood dheer ayaa social media qabsatay. Intaba waxaa kasii daran, dhib ma lahan, commentiga waxay dadka soo qoraan awalba kalamaane Soomaalidana kalamaana iskana waxaan rabnaa iska qorqoreyna, laakiin groupkan la dhaho Isma Dhaanto, Isma Dhaanto channelkooda oo Isma Dhaanto Show ayaa xalay Big Bro iyo Cafi ayaa video waxay soo duubeen. Horta waxaan leeyahay dad waaweyn aad tihiin, aflagaadada way reeban tahay, idimana aflagaadeynahay, laakiin video qaldan ayaa soo duubteen oo ay leeyihiin CK iyo Dirisle yaa qaldan, gabadha Dirisle jeceshahay, CK jeceshahay, CK intuu kasoo galay qawa. Video adiga u muuqdo in ay meesha xasarad ay ka dhaliyaan, labada wiilna ay qoorta isu geliyaan, ayadoo wax walba ay cad yihiin. Dirislan uu horey u cadeeyay asi Najuu Caraale wax ka dhexeeyo, ayadan ay horey u caddaysay, CK-na uu sheegay in uu xiriir kala dhexeeyo. Bal hal mar ila daawada waxa ay leeyihiin. Yaan ku bilaabnaa horta, mataqaanin waxa ay leeyihiin Big Bro iyo
Naajuu farax ka qaad, waa dumaashida, waa dumaashadeena waay. Haddii ay hawsha saan kusii socotana masharaxa dee anna laftigeyga.
Waa ka waxa hadlaya waa Big Bro, waxa uu la hadlayna waa CK. Uu leeyahay Najuu farax ka qad, waa dumaashida, waa dumaashideena, oo ula jeedo Dirisle isguursan rabaan, Dirisle xiriir leeyihiin, oo asaga uu jeebkiis kala soo baxay. Waayo Dirislena wuxuu yidhi aniga waa xiriir nagama dhexey, walaalaa nahay. Ayadana waxay tiri xiriir nagama dhexey, walaalaa nahay. Asaa marka jeebkiis ka soo baxsan balaaya aan meesha yaalin uu keenay. Waa waxaas hadlaayana waa Big Bro Kofi weyne, Big Bro Kofi weyne, koofidaada maa kuu sheegtay warkaas been waay. Bal xaqiiqdana hadeertaa dhegeysta. Big Bro waa wax saas u hadlaya oo ku haya CK dumaashida ka leex. Waa nin dhanoo qofta xiriira naga dhexeeya dhahaya. Aniga CK-na dhinaciisu lama jiri, Dirislen lama jiri, Big Bro iyo Kafina lama jiri, kulli asxaabteyda waa ii sameeyey, laakiin xaqiiqda jirta idin sheegaya. Bal wax yar ila dhegeysta markuu leeyahay CK ka leex.
Sharaxa dee anna laftigeyga.
Ninka maadaa ku daray? Ya, ninka maadaa ku daray gabadha ay ninkaas oo xiriir baa dhex maray, kadibna hadda ninkan ay xiriir leeyihiin hambalyadii.
Naay Kaafi xataa waa qaldan yahay. Gabadha ma adaa ku daray buu yiri. Markuu Big Bro uu yiri CK uu gabadha ka leex waa dumaashida, Big Bro baa yiri ma ada Kaafi aa dhahaya ma adaa ku daray? Xiriir bay lahaayeen ayadii Idrisle, wuu dhammaaday, haddana CK xiriir leeyihiin. Intaba waa been CK, laakiin asaga anaga horta youtuber waxaan inta ka daawano 10kaas daqiiqo kaamirada la fadhiyo umbaan buugan VAR kan VAR Buuggan usoo qaadanay waxaa waaye qof wixii qalbigiis ku jiro iyo kaamarad gadaasheeda wixii ku jiro annaga ma xukmino. Kaamaradaas waxaan ka aragno 10-kaas daqiiqo aan xukminaynaa bis. Ma adaa ku daray? Maxaad u leedahay dumaashi? War cad waay, okay.
Maxaa ku diidaado inaad tidhaahdo reerka cusub?
Maya de, qofka hadiiba marba dhinaca
Waa run, waa inuu iskaga hambaliyay haddii.
Wajiyo badan uu yeelanayo dee.
Laakiin midda kale ay soo wadaan oo aniga aan ku dhaliilayo Big Bro iyo Cafi waa arrintan, bal ila dhegeysta.
Waxay tegaysaa anna inaan dhaho oo yaraantii.
Ma laga yaabaa?
Ay, bal hadda dhegeysta marka.
Ma laga yaabaa Najuu inay masiirsanta oo masiir dartii ay CK u baratay?
Yes.
Arag, Kafi waaya ninkii weynaa odayga ahaa. Qof way ka hoos bixi kartaa, way ka qaldami kartaa, laakiin arrintan aad ayuu ugu qaldamay. Ma laga yaabaa Najuu inay ka maseersan tahay Dirisle oo maseer dartiis ay CK xiriir ula samaysay? Haa ayuu ku hay ninkan.
Ha, taas waa macquul. Waxaa laga yaabaa ninka la yidhaahdo ninka la yidhaahdo.
Marka isku halayn
Waa maqlaysiin, waxay leeyihiin xiriiray kaas lalaheed kan waa beenay kasoo sheegeen waay. Marka bal ila dhegeysta waxa uu yiri CK asagana. Okay, CK ila dhegeysta, asagana wuxuu yiri.
Ha, xiriirka naga dhexeeya Najuu Caraale waa sax. Surprise, hala yaabin aniga.
Xiriirka naga dhexeeya aniga iyo Najuu Caraale waa tig, waa sax. Qofka dhahayana waa CK ama Cumar Kinish sida u taqaanin. Marka warka waa iska cad yahay. Haddana waxaa ugalaynaa Dirisle iyo Najuu waxa ay ka dheheen, laakiin waxaan dhihi lahaa xasaradda meesha aan oolin, isku dirka meesha aan oolin, barnaamijka buuqa dhalin rabo oo labada wiil aa iska horkeenaysaan, isma dhaanto ha la joojiyo. Kafi iyo Big Bro joojiya. Weliba waxay sii leeyihiin Big Bro iyo Kafi, Dirisle waxay uga maseersan tahay gabdhu Nairobi ka bartay, gabdhihii dartiis oo ayaantan lasa saaxiibo ee aragtay sidii ay ku maseertay, sidii ay CK ay jecel ula samaysay. Bal ila dhegeysta.
Waxaa laga yaabaa ninka la yidhaahdo ninka la yidhaahdo Dirisle Cabdi maalmihii ugu dambeysay gabdhuhu ka bartay Nairobi, waxyaabahaas gabadh inay kama sirtaa laga yaabaa.
Marka isku halayn
Waa kaas ah, maseer dartiis ay CK u jeclaatay dhooyin. Warkaas ma jiro. Ila dhegeysta Najuu Caraale. Horta waxaan aadaynaa Dirisle Cabdi oo ka hadlay in uu xiriir la leeyahay Najuu Caraale iyo in walaalnimo ayadii ase waxa ka dhexeeya. Dirisle Cabdi way u timid, video way isla duubeen. Dadka hadday isku youtuber yihiin, isku shaqo waaye, wax waa la isla duubaa, waa la isu imaadaa. Qofka oo xooga kaa caansan oo youtuber kaaga horreeyna haddaa u tagtid, "Walaalo, halay caawiyo," video aa isla duubtiin, shaqo idinka dhexayso, micnaheeda ma ahan qof walbo kaamarada iskala soo muuqateen in aad isjeceshiin. Qof walbo kaamarada isoo ag fadhiisateen oo reaction isla bixiseen oo prank isla samayseen, video TikTok isla duubteen, ma ahan in aad qofkaas isjeceshiin oo laazim ay wax idinka dhexeey. Maya, shaqaa idinka dhexayn karta. Dirisle bal dhegeysta isagana.
Markaa aan ma guursan markuu ay mar labaad, mar saddexaad. Ta kalena ogaada, anu haddaan guursanayo arooskaygu ma noqonayo dee Drisla guursaday.
Waa maqashaya, ma guursan, wax xiriir ana malihi hadduu soo wada.
Okay, Drisla guursan arooskaygu ma noqonayo. Markaa arooskayga waad wada ogaan doontiin, afkaygu kasoo bixi doonaa, waxaan odhan doonaa.
Waa kaasa, aniga ma guursanin. Haddaan guursanayana ama qof aan isfahanana, afkaygu kasoo baxayaa, waa idiin sheegi doonaa. Dirislo anigoo ah waa guursan doonaa. Xataa video kamuusan samayn, live ayuu soo galay, 30 daqiiqa soconaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wanigu Dirsla YouTube-ka daawanaysin oo Dirsha Sharcade Briton guursanaya, saa ula socda. Okay, saasaan idin
Waa kaasa, sidaas baan dhihi lahaa.
odhanaya maalintan guursanaya anugu beenna maa, wallahi billahi. Hadday gabadha ogolaato waxaan ku odhanaya, kaalada waatan gabadhaan guursanaya, okay, tama isku
Waa kaasa, aniga haddiiba guursanayo ama qof xiriir naga dhexeeyo, kaamaradan keenaya ama anaaba soo fadhiisanaya, "Calaykum asalaamu calaykum, anigoo Dirislaa waxaan rabaa inaan guursado ama qoftaan aan guursanayo, waxaan qarinayo maba ahaan u taagay ma jiraan."
Guursanina tan baan jeclaa. Okay, saasaan idin odhanaya. Waa markaan guursanaya anugu, macnaha dee usoo diyaar garoobay inaan guursanayo oon helo qof baan isjecel dhahay, isaguna jecel, aniguna jecel, ma garanaysa? Macnaha wixii yaraayo dee malyacnigaa telefonka lagu wada hadlayay dee.
Haddaaba guursanayo ma qarinayo, Ilaahay ma qarin, waxba ma qarinayo. Micnaheeda waxay tahay aniga iyo Najuu wax naga dhexeeya ma jirto. Hadday naga dhexeyn lahaayeenna maba qariyeenba. Okay.
Jecelaha goorma isguursana? Wixii markaan hela dee wixii weli meelin baanu yahay, macnaha anu xidhiidh ma lihi marka.
Wixii ma helin, xiriir ma lihi, wax xiriira uu Dirisla leeyahay ma jirto.
Weli buugga wuu furan yahay, buugga VAR ama FAR wuu furan yahay. Waxuu soo qabtay qodobadan ay ku hadlayaan Isma Dhaanto videogan inay un iska soo fadhiisteen kaamirada ayagoo waxba soo baarin, inta soo baarin, xagga soo baarin, dalkh iska soo dhahay. Qof weyn haddaad tahay oo YouTube aad tahay oo bulshada aad qof magac ku leh aad tahay, sida Kafi oo nin weyn oo ixtiraam ah iyo Big Bro Kofi Weyne, Kofi Weyne nin ixtiraam loo hayaa tahay, ma ahan in sida caruurta yaryar oo waxba aan qofkan waa qaldamay, ilmanimo waay, views raadis waay, magac raadis waay, waa la dhihi karaa. Laakiin adoo qof weyna inaad waxa meesha yaalin aad keentid waa qalad. Labadii qof oo maanta youtuber oo kulmo micnaheeda maahan inay isqabaan, ma ahan inay xiriir ka dhexey, ma ahan inay isjecel yihiin. Adiga hadda gabdho badanaa, Big Bro iyo Isma Dhaanto, gabdho badanaa waxaa la jishaan riwaayado, kulli ma wada qabtaan. Kenyaati kabarwaan arkay, wewe kabarwa kuja kuja banguza haba kuwii oo dhulka inta nadiifi siste banguza haba woja jafo jafo iko mingi haba juu aan dhihi jirin mafahat jini iyo juu ha kor iyo hoos wasaq waay tirtir kuwii la dhahayaad adiga riwaayado la keentee, ma qabtaa xiriir ma idinkala dhexey adiga Kaafi? Waa may. Okay, markaad leedahay CK ka xisho dumaashida waaye ka leexo, ma adaa Dirisle ku daray? Dirisle asagii afkiisa ku hayo, aniga qofaan xiriir leeyahay ma jirto, qofaan qaba ma jirto, haddaan guursanayna life aan soo galaya waa soo sheegaya. Marka midaas waa ku qaldan tahay. Xasaradan meesha yaalin labada wiil awalaa xasarad dhex jirta in aad isu keentid oo heshiisiis ma ogiye, ha kala fogeyn. Haddaada wax heshiisiin karin, kheyrka waxay kugu jirtaa diin ahaan iyo caqli ahaan iyo dadnimo ahaan iyo soomaalinimo ahaan in haddaadan heshiisiin karin dadka aadan isku sii dirin oo dabkii baasiin ku holcin. Bal Najuu Caraalana sii dhegeysto. Xataa wuxuu soo qaatay, bal Najuu Caraale dhegeysto, soo laabeynaya Najuu Caraale oo ka hadlaysa ayadana xiriir ka dhexeeya Dirisle iyo ayada.
Sidaa darteed horta magacaaga saddexan inoo sheeg.
Magacaygu waa Najma, Najma yaa Cabdulaahi.
Najuu Caraale waa Najma Allah, okay.
Laakiin Caraale waa magaca familiga.
Okay, Najmu, xaggee ku dhalatay, xaggeese kusoo barbaartay?
Wow, dee meeshaan ku dhashay haddaan sheego amay dhib keenaysaa. Okay, waxaan ku dhashay degmo la yidhaahdo Burtinle.
Burtinle xaggee ku taalaa?
Burtinle waxay ku taalaa Puntland, gobolka Puntland. Deegaanka Puntland, gobolkeeda Nugaal bay ku taala.
Isma Dhaanta xataa waxaan maqlaya soo dhahayo CK ama Big Bro dhahayo CK asiga waa reer Muqdisho, ayadana waa reer kor dhinac. Hadda ay sheegayse xaggee isku iskuul ku aayeen, xaggee isku arkeen? CK aa dhahay ileen anagoo yara iskuul isla dhiganayn. Najuu Caraale dhegeyso.
Laakiin Muqdisho aan ku barbaaray.
Muqdisho.
Yara xoogaa yara ku barbaaray, kadibna dee haddana waa
Waa kaasaa Big Bro oo waxaan maqlayay Koofi Weyne videoga haddaad soo daawatid dhahaayo waxay dhanba meeshaan ay ku qoran yihiin, wax la iloowayo ma jirto maanta. Asaga waa reer Muqdisho King CK, okay, ayadana waa reer dhinacaas koraad, okay. Sidee iskuul iskula dhigan jireen, sidee ayagoo yaryar ay isku kasaayeen, sidee iskula joogeen, ayadaa caddaysay. Ani xaggaan ku dhashay Puntland, laakiin Muqdishoan kusoo barbaaray, kadib waa naqday. Warka way shukulan yahay. Okay, xiriirkan baasod sheegaysid oo ayadii Drisla ka dhexeeyo CK aad leedahay dumaashida ka xisho, ayada baldhigaysa, ayada afkeeda ka maqal. Annaga hanoo soo jarjarin video ayada ay prank ku samaynayso, ay leedahay aniga Drisle waa isguursarabnaa, arooskeena waxaan isku haysanaa meeshuu ka dhacayo, ma Norway ama Austria, wixii dadka ay dhahayeen oo pranki ay sameynaysay ha soo qaadan. Dhageyso runta.
Saasaana loo celiyay haddana maaragtay, laakiin Puntland iyo Xamar baan maaragtay labada dhinac, labadaas dhinac
Labada dhinac ay udhexeysa, okay.
Aan ku kala barbaaray.
Su-aasha ugu muhiimsan marka dhegeyso oo wax dhanba kala saarayso oo dadka dhahaya ayadii Drisla xiriir ka dhexeeyey intas kusoo afjarmayso, okay.
Hadda xaggee ku nooshahay?
Hadda waxaan deganahay dalka Norway halkaa.
Lama rabo hadda Norway deganta, waa la ogyahay, okay.
Okay, maxaa Austria kasoo doontay?
Osir waxaan kasoo doonay arrimo iska qaas aniga ii qaas ahaa oo shaqo ahaan soo kaa inaa idin soo salaamana dee idinkana solfolgeli inaa idin soo salaamo maxaa masa.
Meeshaas dhanba ma ahanba meesha aan rabno aan raadinayna. Intaas dhan ka bax. Su-aasha muhiimka oon ka rabno inay ka jawaabto Najuu Caraale oo dadka beenta aaminsan sida Big Bro iyo Cafi oo kale soo afjaraysa, adi Idrisle maxaa idinka dhexay? Bal ila daawo.
Maalmahan adiga suuqa waxaa la isla xansanaya xalay ilaa shalay Dirisle in ay saaxiibtiis tahay.
Adiga iyo Dirisle
Okay.
maxaa idinka dhexeeya? Aniga dadweynahaba noo sheeg, adiga iyo Dirisle Cabdi maxaa idinka dhexeeyo?
Adiga Idrisle maxaa idinka dhexeeya? Warka cadde, xalaal iftiinaa loo quutaa, haddaa la kala baxaya. Okay.
Ani Idrisle waxaa naga dhexeeya, dee waxaa dadka ka dhexeeya naga dhexeeya.
Maxay yihiin?
Dee waxa dadka naga dhexeeya waa walaalnimo, waa soomaalinimo, waa tolnimo, waa wax walba.
Okay, adiga wax xiriira ma leedahay hadda?
Dee meeshaan wax xiriir lagama sheegay.
Ma maqlaysiin? Adiga Idrisle maxaa idinka dhexeeya? Aniga Idrisle waxaa naga dhexeeya walaalnimo, soomaalinimo, bini aadamnimo. Okay, wax xiriira ma leedahay? Xataa waa loo sii raacay. Fiir, dhegeyso.
Waa soomaalinimo, waa tolnimo, waa wax walba.
Okay, adiga wax xiriira ma leedahay hadda?
Dee meeshaan
Waa maqlaysiin, su-aasha ugu weyn waa taasa. Adiga wax xiriir ma leedahay?
Wax xiriir lagama sheega dee.
Maya, interview laga qaada meeshan waa isku meed ka dhacaa. Wax xiriira ma leedahay adiga? Jawaab ma jiri karto wallah.
Okay, yaa xiriir wax ah malihi.
Okay, wax xiriir ah ay leedahay ma jirto Najuu Caraale. Waa marka videogan la duuwaayey, waa adiga Marso ahay, 3 bil kahor. Dirislena wax xiriira uu leeyahay ma jirto, walaalnimaa naga dhexayso, shaqaan isugu imaanay. Dirisle hal maalin intuu soo fadhiistay ma dhin Najuu xiriir naga dhexeeya. Ayadan intay soo fadhiisatay hal maalin ma aysan dhihin xiriiraa naga dhexeeya. Marka waa maxay waxaan Big Bro iyo Cafi dad waaweyn ayagoo soo hubsano buuggan aysan soo qaadanin meesha ay la imaadeen oo ay leeyihiin waxaan wadanaa CK xoogu wataa qoftan Dirisley jecelaad jigisakan waay bala bala. Marka warka waa idin cadaynaya, Cafi iyo Big Bro ma ahan labada qof hadday mar isu imaadaan ay kaamirad kasoo muuqdaan ama TikTok ay kasoo muuqdaan ama Instagram ama Snapchat ama ruwaayad kasoo muuqdaan, macnaheed ma inuu xiriir ka dhexeeyo. Hadalkana waxaa ugu xun dhinac xun inaad ka qaadatid mar walba, mar walba positiveka laga qaataa. Najuu Caraale CK-na wuu noo sheegay, afkoodan xugminaynaa officially. Ciyaaryahanka official markii lala soo wareego, maaliyadda la siiyo, numberkuu xiranaya iyo qadaraaska inta sanuu saxiixo, waxaa 450 milyan oo dollar kula soo wareegay saxiixa Najuu Caraale King CK. Waa dumaashideen CK dhankiisa. Muuqaalka meeshaan kusoo gabagabeyneynaa. Buuggaas haddaad aragtid iska ilaali, wax beena ma sheego, been laguma qoro. Bal gabagabada haddaan soo gabagabeynayna, ila dhegeysta.
Marka CK family, Najuu Caraale inaad jab ku noqoto inaa loo baahan yahay. Najuu Caraale officially aniga iyada xiriir baa naga dhexeeyo. Waa in aad soo dhaweysaan Najuu Caraale.
Waa maqashaan bes, warka waa soo gabagaboobay officially. Haddii lagu dhaho waa lagu dhuftay, ma ahan war suuqeed. Ciyaaryahanka waa lala soo wareegay. Najuu Caraale waa dumaashideena. CK iyo ayada xiriir ayaa ka dhexeeyo, asagaa kaamirada horteeda ka sheegay. Wixii war ah ayadana waa soo hadli doontaa siduu asaga sheegay, ayada idin caddeyn doonto. Marka warka meeshuu ku dhan yahay, Najuu Caraale video dambe yaan laga sameynay been been badan iyo waxyaabo khuraafaadkan dadkan waaweyn oo dad waaweyn heblaha kabla jeclaad hebel kanay ka maseertay dumarkaa dhihi jira gabdhaha dhuucila waa xanta. Bismillah, dhuucil xan laguma gaaro. Hadda rag yaaba ka xan badan, wax rag iyo dumar hadda wax u kala baxsan male. Make upkiyaa laisla marsaday, baatiyaashiyaa laisla qaatay, naasiyaa la wada samaystay, tintiyaa la wada samaystay, xantii haddana faraha laisla gashay. Kaafi nin muxtarama oo degan aad u hadlaysa, laakiin koofi weyne, koofi xume, Big Bro, adi waay waxa problemka waday oo shaaftada ama dagaal xasarada meesha oolin waday. Waayo aniga waxaan kaan kula hadlaayo, waxaan xugminayna waa kaamiradan waxaan ka aragno, waxaan xugminayna qofku wuxuu afkiisa noogu sheegay, qalbigiisa kuma jirno. Darisle wuxuu yidhi waa xiriir nagama dhexeeyo, xiriirna ma lihi, qofna ma guursan. Najuu Caraal waxay tiri waa xiriir nagama dhexeeyo, walaalnima naga dhexaysa Dirisle, shaqaa naga dhexayso, ka badanna weligeedna ma dhex marin, wabilahi towfiiq, xiriirna ma lihi bay tiri. CK xiriiraa naga dhexeeyo official ahaan ayuu yidhi asagana hadda. Okay, warka waxaan qaadaynaa warkooda. Dirisla tuur, Najuu Caraale tuur, Big Bro iyo Kafi tuur. CK ayaa wuxuu yidhi xiriiraa naga dhexeeyo, asaan qaadaynaa. Meesha booska la fadhiisin lahaa dhiishas iyo kaamirada gadaashiis waxa yaalo, meeshii ayada la fadhiisin lahaa xataa diyaar waay. Marka naga daaya fawda awadiin, fawda awadiin daaya. Labada qofna micnaheeda ma fiiriya xataa. Okay, Dirisla hadday taqaano oo Dirisle xataa xiriir kala soo dhexeeyey oo ay kala fogaadeen, xataa micnaheeda maa CK inuusan guursan karin.
Kaafi, adiga gabadha shukaansatid ama aad taqaanid, macnaheeda maahan inay ka caagan tahay inay Big Bro ay guursato. Gabadhi maanta adi ku taqaan, ani ma guursan kari. Gabadh ani taqaan, adi ma guursan kartid. Hebel ay taqaanaa, hebel video la duubto, waxaas ma jiraan. Meeqa youtubero oo ilaa Malaysia ilaa Ifir oo isu imaado, kuwa Xamar joogo cuqdada ee la degta kama hadlayo. Malaysia rag iyo dumar waa laisu imaadaa, ruwaayada la jilaa, meeshan shaqo waaye, lacagaa loo soo galo, lacagaa laga bursadaa, waa laisu imaanayaa, meeshay ka shidantaa laga shidayaa. Haddii ay Dirisla taqaano, micnaheeda maahan inaysan CK guursan karin. CK hadday taqaan, micnaheeda ma inaysan Dirisla guursan karin. War gabar walaalka uu ka dhintay oo caruur u dhashay oo isku hooyo isku abaa la dumaalaa aa la guursadaa, waxay tahay malaha. Xasarada meesha yaalin ha keenin. Kabar waa wadaa oo koofid haddaa iska dhigtid, adiga ayada isu eg. Big Bro, koofid haddaa iska dhigtid, ayada iyo adiga waa isu egtihiin. Meesha laba nin ma ku sheekaysanaya leedahay, ma qabtaa waayahay, ma shukaansataa, xiriir ma kaala dhexey? Xiriirkan aad leedahay, markaad leedahay CK dumaashidaa ka xisho, xiriir ma kaala dhexey adiga ka barwada? Midda kaloo riwaayadaha gabdhahan aad la jilaysa, marqaaliladan ha aad Sacdiisiman mar la mara wixii Nairobi joogo dhan aad la jilaysa, ilaa in banaanka ilaa magaalada aad la soo sheekaysanaysa, riwaayadaha la soo jilaysa, shaqaa loo yimid, lacagaa loo soo galay, YouTube aa la ogyahe, intoo dhan xiriir ma idinkala dhexey? Kaafi gabdhu riwaayada la soo jilay, xiriir maa kala dhexey? Waa may. Qofka haddii uu isku shaqo ay yihiin, maanta haddii aad balaayada maandooriyaha aad gadid, dadka balwada leh oo maandooriyaasha gadaad raadsanay. Haddaa wadaad tahay, wadaadada raadsanay masaajid ku jiro. Haddaa YouTube tahay, youtuberleyda raadsanay. Fanaan haddaad tahay, fanaaniinta raadsanay. Qof walba qofkii ku shaqaa ayuu raadsadaa. Najuu Caraale Austria waxay u tagtay Dirisle Cabdi iyo Mo Saacid shaqo dartiis, YouTube-ka xaggiisa, waana wixii ay rabtayna way ka heshay, waa lagu bartay. Runtii in laysu sheegaa fiican. Aniga aan kula hadlayo Dirisle Mix aan ku bartay. Macnaheeda maanta xagga ku aragtay in ay CK aysan xiriir uusan dhex mari karin. Gabadha dooq ay leedahay kunay kowdisa, xataa kasoo qabo iyadiis Dirisla xiriir lahayd, maxaa u diidaya marka inay CK xiriir la yartay guursato? Wax diidaya ma jirta, ayad Qur'aan u diidaysa ma laha. Kunay koodisaa koway kala baxdaa la yiri. Wax faham marka, Big Bro, caqli isu yeel, buuggan soo qaado. Waxaan aad ka hadlaysid horta ma wax adiga kugu soo laabanaya mise waa wax saxa oo la qaadan karaa dadka loola hor imaado? Waxaa tiri intay isku arkeen, asi Muqdisho ku dhashay, ayadan Puntland ay ku dhalatay, intay isku arkeen ayadaa kuu cadaysay ood ku beeninaysay CK anagoo yaraa isnaqaani markuu dhahay. Taasna waxay ku caddaysay Puntlandaa ku dhashay, laakiin Muqdisho kusoo barbaaray, kadib haddana waa naqday, haddana Norway aan ku noolahay. Dee intaas kaba intee u socotaa marka? Video yar yar oo xiriir anaga dhacay, waa isguursan lahaa, waa saa rabtiin, barankii yar yar ay sameynaya aad soo qaadanaysa, ama TikTok ay isla jileen video aad soo qaadanaysa. TikTok waa la isu keenaa. Laba qof oo TikTok wax iskula sameeyey video micnaheeda maahan inay isjecelin. Horta wax fahan. Soomaali haddana waxaaba naga dhaadhacsanba wiil iyo gabar inaysan saaxiibi karin. Wiil iyo gabar haddayba meel kasoo muuqdaan waa isqabaan, xiriira kala dhexe, jeceela kala dhexe, intaa kala dhexe. Marka beenta iyo propagandada labada wiil aad dhex dhigaysid, dagaalka iyo fooqda iyo labada qof oo kala taageero, dadka taageero daaya, dabka hala dami, baasiin ha ku shubin. Weligaa laba qof oo iskhilaafsan, waa ognahay CK iyo Dirisle in shaydaan uu dhex galay, in qalad uu dhex jiro. Waxaad isku daydaa labada qof oo walaalaha hadday iskhilaafsan yihiin inaa heshiisiisid oo maslaxa dhex dhigtid oo isu keentid. Haddaad heshiisiin karin oo maslaxa dhex dhigi karin, walaalow, fidnada baasiin ha kusii darin oo dabkii ha sii daarin. Qofta hadday Dirisle maadaama ay is yaqaaneen oo shaqay kasoo dhexaysay, haddana CK ay isbarteen oo CK uu kala dhexeeyo xiriir siduu sheegay, ay dumaashideen tahay, hadday isguursadaan labada qofna ayadana ay taqaano, ayaga hadday iskhilaafsan yihiin, ayada waxba kama gelin. Ani maanta haddaa qof iskhilaafsan tihiin oo ani adiga isfahansana, qofkaas waxba igama gelin. Waxa ani muhiimaddu waa ani adina isfahno. Ani haddaa isfahno, okay, waa qof dadka kale waxba nagama gelin. Ani haddaa isfahmi weyn oo dadka o dhan ay kufahansan yihiin, maxay kaa gal? Waa may haddaan isfahmin oo kala tagayna. Qoftaana in ay tahay qoftii labadan qof oo walaalaha oo isku wadanka jooga oo saaxiibada ah, ehelka ah, Soomaali weyn haddii la walaala la wada yahay, waxaa macquul eh in qof uu Ilaahay usoo diray oo labadooda maslaxad dhex dhigi doonto inuu Ilaahay ka dhiga. Dee wax walba kheyrka laga qaataa, sharta lagama qaato, baag dhinaca xun lagama qaata, dhinaca wanaagsana laga qaataa. Anyway, intaan uga baxaya Big Bro iyo Isma Dhaanto, magaciina ma ujeedaa inaa isdhaaminba, wax is-ceshta ma leh. Isma Dhaanto lama kala koreeyo waay. Isma Dhaantii dhasheeda tima maqashay, waa dameer iyo meeshuu ka kacay.
Dameer iyo meeshuu ka kacay waay. Dameer iyo dhegtiis baa leeyahaa iyo ey iyo meeshuu ka kacay waa wada nijaas. Ey iyo meeshuu ka kacay nijaas soo ma isma dhaanta, waxba isma dhaamaan waay. Kaafi adiga maasha Allah, qof caqli badan, maskaxda ka socda oo wanaagsana kugu waay. Big Bro, bidaar weyne, koofi xume, yuusan qadka kaa bixin. Marka warkan waa gabagabo. Dirisle iyo Najuu Caraale waa dad walaala ah. Najuu Caraale iyo CK, sida CK uu sheegay, dad xiriir ka dhexe, isguursan rawaay. Waxaas dhan waxaa caddaynayo oo kala bixinayo oo haadinayo oo bulshada meel dhigayo, galeyda meesha dhigayo, masagada soorta marka la karinayo saddex qeyba loo qabay. Qeyb boosho waaye, qeyb waxaa waaye kuwa xoogaa waaweyn, qeyb kuwa zaidka loo shiida. Qofka kala bixinayo, kala haadinayo, wax kala toosinayo oo wixii jira sheegayo waa Najuu Caraale. Ayadii CK wax ka dhexey asaaba dhahay, waa idin sheegi doontaa. Marka ayadaa laga warsuguday, yaan la hordhicin. Soomaali fudeedka fudeedka dayraa la wada dhasha umalaysa kulligeena bac khafiif aa nagu xiran. Aawo dagaal maa socdo, dagaal ma la hubsanayo. Habartii hurdays, odaygii hurda, waa yeele qaylaha la maqla. Maxaa dagaal? Baangada, budka, garuunka, laptopka, qof walba wuxuu la cararay waa yaabeen ku dheh. Kaamarada, mobeelada, tarmuuska, bircanjeerada, birtaawada, mid walba waa la cararaa. Marka fowdaha la dhaafo. Wiilasha haddaad maslaxa dhex dhigi karin, Big Bro iyo Kaafi, dad waaweynaatiin, saa xumaanta u garteen wanaag waa u garan kartiine. Dadka isku dirina, taageerayaasha labada dhinac ha isku dirina.